Taliyaha qaybta gobolka Karkaar Faarax Nuur Maxamed ayaa saaka xafiiskiisa waxaa kusoo booqday gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolka Karkaar Maxamuud Ismaaciil, isagoona taliyaha ku wareejiyey warqadaha ururada ku tartamaya golaha deegaanka ee degmada Qardho. Taliyaha ayaa shir jaraa'id qabtay, waxaana uu ka hadlay xaaladda gobolka Karkaar, isagoona digniin u diray shacabka ku nool magaalada Qardho, iyadoona lagu guda jiro xilligii ay ololaha qaban lahaayeen ururada ku tartamaya golaha deegaanka ee degmada Qardho. Dhanka kale, ururada ayuu wuxuu ka codsaday shacabka taageeraya ururadan in ay u feejignaadaan si ay u sameyn foodo.
Maanta oo taariikhdu tahay 22-kii bishii sagaalaad, waxaa xafiiska nagu soo booqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolka Karkaar oo nagu wareejiyey dukumeentigii habkii shaxda shaqada iyo soo baxa ururada siyaasadda ee bisha soconaya insha Allah. Waxaan rabaa halkaan baan uga diray bulshada gobolka Karkaar, awalan habka maaragtay nabadgelyada loo sugayo iyo qaabka loo wada shaqeynayo insha Allahu tacaala. Hadda waxaa noo socda bixintii kaararka oo sidaa la wada socotaanba maaragtay ka socda xarumo badan oo gobolka Karkaar ah iyo degmo tuulooyin ku wareegsan. Waxaan halkaan rabaa inaan baaq uga diro urur siyaasadeedyada dowladda Puntland oo ka jira Puntland. Waxaa bilaabanaya isu soo bixii ololihii banaanbaxa. Waxyaala mamnuuc ka ahna waa jiraan, waxyaala mubaax u ahna waa jiraan. Marka anu waxaan ka hadlayaa dhanka nabadgelyada, wax kale oo siyaasada maarata hadda inaan ka hadlo ma rabo. Arrinta nabadgelyada inaan dul istaaga rabaa insha Allah. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo 26-ka bisha waxaa bilaabanaya isu soo bixii xisbiyadu ay xisbi kasta markiisa maaragtay banaanbaxa samayn lahaayeen. Ciidanka booliisku waxay ka shaqeynayaan nabadgelyada gobolka, xisbi kastana inay nabadgelyadiisa sugaan oo ilaaliyaan isu soo bixiisa bay diyaar u yihiin. Waxaa la rabaa hadduu Alla idmo nabadgelyada in laga qayb qaato, xisbiyadu ka qayb qaataan. Waxyaalaha mamnuuca waxaa ka mid ah in hub lasoo qaato oo ciidanka dowladda booliiska ahayn ay ka howlgalaan meesha. Waa xaaraam weeye, mamnuuc weeye, lama ogola. Waxaa mamnuuca sidii horeba loogu ballamay inaan hub magaalada lagu dhex qaadan. Waxaa mamnuuca xisbi kasta dadka uu soo saarayo waa inuu iska xaqiijiyo oo screen mariyo oo dadka meesha imaanaya inay yihiin dad daacad u ah nabadgelyada iyo horumarka iyo isbeddelka inay yihiin iyo inay dad soo bara yihiin, inay wada inay yihiin inay kala hubiyaan baa rabaa. Xisbi kasta isagaa mas-uuliyaddiisa qaadaya dadka ay soo saaraan hadday shoobara sameeyaan oo markii ama la kala dareero shoobara dhaco ama inta isbanaanbuxu jiro shoobara dhaco. Innagu waxaanu sugaynaa amniga, ciidamaa loo diyaarinaya hadduu Alla idmo, geesaha laga marayaa, waa la dhex qaadayaa. Waxaanu ka qayb qaadanaynaa isu soo baxooda iyo banaanbaxooda, aanu gacan ka siinaynaa, ka caawinaynaa nabadgelyadoodana si buuxda hadduu Alla idmo u sugaynaa oo maaragtay aada maaragtay muhiim u ah. Waxaa xisbiyada marka ka codsanaynaa dadka ay maaragtay soo saarayaan, xaafadaha ka soo saarayaan, awalan qofka in muwaadinnimada iyo wadaninimada iyo horumarka loo sheego, in aan shoobara la samayn, inaan dhagax la tuurin, inaan xarin dowladeed wax lagu tuurin, in xisbigu meesha uu marayana waxaa jaangoynaya maamulka gobolka iyo kan degmada hadduu Alla idmo, oo waxaan ka sugaynaa gobolkaan ka sugaynaa insha Allah. Meelo cayiman baa jira. Hadda tusaale laamiga oo kale oo jaam ah lama mari karo, baabuurtii baaba ciriiri ku maraysa. Marka in loo asteeyo meelo la tago oo ay maarata xisbiyada ku bannaan baxaan oo kaga hadlaan danahooda waa muhim waaye. Marka waxaan uga digayaa dadka raba inay ka dhex faa'iidaystaan isu soo baxa, dadka digniin baa u dirayaa, ama shoobare uga faa'iidaystaan ama tuuga uga faa'iidaystaan, maadaama meeshii magaalo caasimadda tahay. Dadkaasna digniin baa u diraya. Waxaan leeyahay insha Allah laga waandoogo wax kasta oo xumaan iyo khalkhal keenaya. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baa idin salaamaya.
Khadra waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.